Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, caawa waxa uu ku calaacalay, sidoo kalena uu ku dul ooyey madaxweynihii waddanka Kenya, William Ruto. Waxa uu ka codsaday in la xaliyo, sidoo kalena lasoo afjaro xiisadda raagtay ee muddada halka sana a jirsatay ee isaga kala dhexaysa hogaamiyaha mayalka adag ee Jubbaland laliya, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xogo faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, Xasan waxa uu kulamo duceedyo la yeeshay madaxdii maanta ka qayb gashay aaska iyo sidoo kale baroor diiqa geeridii ku timid Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, ee Kenya ra-iisul wasaaraha ka ahaa intii u dhexaysay 2008 ilaa 2013, waa muddo 5 sano ah. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa dhanka kale ka jira wararka iyo xogaha sheegaya in madaxweynaha Kenya safar deg deg ah uu ku imaanayo Soomaaliya, si gaara Muqdisho, sidoo kalena isaga iyo madaxweyne Xasan ay u duulayaan, sidoo kalena tegayaan magaaladii Kismaayo, Jubbaland, halkaas oo uu ku sugan yahay ninka nafta ku keenay ama nafta u keenay Xasan Sheekh Maxamuud ee Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe? Barnaamijkan ayaa ku dul istaageynaa. Waxaa dhinaca kale daawan doontaan xogo iyo sidoo kale macluumaad ku soo kordhay ceebtii iyo sidoo kale fadeexadii Xasan Sheikh uu kala soo laabtay tacsida Raila Odinga. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagaynaa, saaxiibayaal, waana daawan doontaan. Geesta kale, waxaa eegeynaa Israa'iil oo ku dhawaaqday qorshe cusub oo ay kula dagaalamayso Xamaas kadib heshiiskii la dhex dhigay labada dhinac, islamarkaana uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka, Donald Trump, kaas oo dhinaca kalena xusiday mudan tahay in safar uu ku yimid Israa'iil, sidoo kalena isaga iyo waddamo kaleba dhexdhexaadayaal ay ka ahaayeen sidii loo joojin lahaa gumaadka Yahuudda ay ku hayso Falastiiniyiinta. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa isdul taageynaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii laga soo laabtay tacsida Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, waxa uu kulan muhiima qasriga madaxtooyada Kenya kula qaatay madaxweynaha waddankaasi Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto. Labada madaxweyne ayaa iska arkay xaalka Soomaaliya iyo sida loo soo afjari karo khilaafka muddada dheer jirsaday ee ka dhex jira Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa marka hore waxaa warbixin ku aadan xaalka Jubbaland uu ka dhageystay ninka lagu magacaabo William Ruto. Xasan Sheekh waxaa la yidhi, bal waxaad ka warbixisaa wixii aad ku soo aragtay Kismaayo iyo wixii aad kala soo kulantay Axmed Madoobe markii halkaasi aa ugu tagtay. Waxaana Xasan uu yidhi, anigoo gacmo raaraca oo faro maran ayaa dib ugu laabtay Muqdisho oo halkii aan ka talinaya ah, waana diiday, buu yidhi, Axmed Madoobe in uu ila heshiiyo, sidoo kalena uu qaato shuruudihii aan u soo bandhigay. Waxa uu weeyaan, buu yidhi, nin weli ku madax adeegaya doorashadii isagoo uu ku soo baxay oo dowladdu ay qaadacday Nofembar sanadkii lasoo dhaafay 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan la heshiin karin haddii aysan dhexdhexaadiyaal ahayn madaxda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa uu sidoo kale William Ruto u sheegay ama u tilmaamayba inay muhiim tahay xiisadan inuu isaga soo farageliyo, sidoo kalena uu soo kala dhex galo labada nin si loo soo afjaro, isla markaana loo soo gunaanado. Intaasi markii uu dhegeystay William Ruto, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay Soomaalidu in ay iyagu isxaliyaan, sidoo kalena aysan munaasab ahayn dalal shisheeye in ay soo kala dhex galaan. Waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweyne Xasan Sheekh in isaga uu raadiyo hogaamiyahaas iyo sidoo kale kan kale ee hogaamiye Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaase Xasan uu tilmaamay in uusan isaga xallin karin kana quustay arrintaas. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed gartu inay soo galaan. Markaan Xasan Sheekh waxaa laga soo xigtay inuu aad markaasi ugu calaacalay ama xubno ka agdhow kulanka ayaa sheegay.
Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, waxa uuna ka codsaday marka hore in safar deg deg ah uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu ugu kuurgalo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay waqti xaadirkan, si gaara khilaafaadka ka dhex jira dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka iyo sidoo kale dowladdii dhexe ee Soomaaliya. William Ruto ilaa iyo haatan warbaahintu ma xaqiijin karto maalmaha soo aadan in safar uu ku imaanayo Muqdisho si uu u kala dhex galo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Sidoo kale warbaahintu ma oga, ilaa iyo wakhtigaana looma soo dusin in William Ruto toos u abaarayo xalinta khilaafkan, laakiin Xasan waa ku ceeb ayaa la leeyahay wax shalay uu ku diidanaa, sidoo kalena uu ku mucaaradsanaa ama ku dhaliilayay madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in maanta isaga uu lugaha kula jiro. Taasina waa dhiiqo siyaasadeed ayaa la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda ka istaagay amaba uu dhexda ka galay. Sida ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag. Geesta kale, Xasan Sheekh waxa uu kulamo duceedyo la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay aaska iyo sidoo kale baroor diiqa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga oo Arbacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Kerala ee waddanka Hindiya. Madaxweyne Xasan ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Tanzania iyo sidoo kale Ruwanda iyo madaxweynaha waddanka Etoobiya Taye Selassie, waxaana uu kala hadlay xaalka gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale xaalka Soomaaliya iyo taageeradooda ku aadan garabsiinta dowladnimada curdunka ah ee jilicsan ee Soomaaliya ka jirta, islamarkaana isaga uu madaxweynaha ka yahay. Bal sidee ayaa u aragtaa? Geesta kalena waataad la socotay barnaamijyada aan idinkala sameynay ama aan idinkaga soo gudbinay dhacdadii foosha xumeed ee Xasan maanta ku qabsatay tacsida Raila Odinga, weliba in madaxweynaha sawiro iyo sidoo kale muuqaalo laga qabtay isaga oo qoortiisa hoos u raaricinaya ama madaxiisa hoos u dhigaya. Aragti waxay ahayd dadka qaar ay baraha bulshada aada ugu falaqaynayeen. Qudhaadan inaad ka aragti dhiibatay waa suurtagal. Sida ayse kula ahayd? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana aan galo geesta kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay jadwalka iyo shuruudaha xajka oo isbedelo lagu sameeyey. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u shaacisay qorshaha iyo sidoo kale jadwalka hoolaha xajka ee sanadka 1447 Hijri ama 2026. Wasaaradda oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran kana duulaysa qorshe hooleedkeeda arrimaha xajka ee u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku dhawaaqday in la bilaabay hirgelinta iyo fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Wasaaradda ayaa waxay fartay in dhammaan xujayda ay si deg dega u bixiyaan lacagta lagu xajinayo ugu dambeyn 20-ka Nofembar 2025, taas oo dhan 4543.5 senti ama shan waa nus dollar weeyaan oo dollar. 4543 ayaa la gaarsiiyey xajka sanadkan. Shirkadaha adeega xajka waa inay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan, baa la yidhi, xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga iyo xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaanba intaba. Dhammaan xamladaha iyo sidoo kale shirkadaha adeega xajka waa in ay ku wacyigeliyaan xujayada Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ay wasaaraddu u asteysay in ay ka dhoofaan xujayada Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda ka soo baxay. Shirkadaha bixiya adeegyada xajka ayaa lagu wargeliyey in la marsiin doono nidaam rasmi ah oo wasaaraddu samaysatay si looga hortago wax isdabamarin ama musuq. Waa in dhammaan xujada Soomaaliyeed ay si deg dega isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay ruqsadda siisay wasaaradda Awqaafta, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda oo wasiirka ka yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Markaan ugu dambeyntii aan eegno, kadib heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhowaan lagu gaaray Gaza, waxay Israa'iil sii xoojisay xeeladda cusub ee ay kula dagaalamaysa Xamaas, iyadoo si toosa u galayn dagaal toos ah. Tan ayaa waxay xaqiijisay dhab ahaanta eedeemo hore, islamarkaana iftiimisay jiritaanka kooxo hubaysan oo ka dagaalamaya gudaha marinka, kuwaasi oo lala xidhiirinayo inay iskaashi la leeyihiin Israa'iil si ay ula diriraan Xamaas. Bishii Juun, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay abaabushay qaar ka mid a qabaa'ilka Gaza si ay uga hortagaan Xamaas. Qabaa'ilkaasi waxaa ka mid a beesha la yidhaahdo Dagmaash Oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilka suxuufiga Falastiiniyiinta ahaa iyo sidoo kale uu doodaha xuquuqda aadanaha Saalax Jafarafi. Waxaa lagu magacaabaa Saalax Jafarafi. Warbixinno kala duwan ayaa sheegaysa in hogaamiyayaasha kooxahan ay yihiin saraakiil hore oo amni, kuwaasi oo hore uga tirsanaa dhaqdhaqaaqa Fatax ama maamulka Falastiin. Xamaas ayaa ku eedeysay kooxahan inay si toosa ula shaqeeyaan sirdoonka Israa'iil, iyadoo la sheegay in maleeshiyaadkan ay hogaamiyaan shakhsiyaad ay ka mid yihiin Yaasir Abushabaab, Xusaam Astel iyo sidoo kale Rami Halas. 15-kii Oktoobar, xoogaa ama xoogaga ka hortaga khataraha ee Xamaas ayaa fariin waxay ku baayeen Telegramka, iyagoo uga digay mucaaradka in ay saxaan habdhaqankooda, islamarkaana ciidanka la wadaagay xog muhiima si looga hortago ballaarinta kooxaha kasoo horjeeda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhamayso.
Khaasatan reer Banaadir say og yihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey, maamuladii ka horeysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maaray jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo. Anaa iray hebelaa horkeey diiday, maclamahadi maqli ahaa, hebel soo xir ma jirin. Aqal iyo cilmiga la isticmaalayay. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aanoo soo dhigtay, mudana madaxweyno, inuu 5-ta milyan qaadi karin. Laba baa kala dooranaysaa: 5-ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Tale waxaa kugu sii lahay nin in 5-ta milyan waa ku kala fiican yihin ku darsoo. Ninkan marka xilka loo magacaabayo ka hor, waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, media ayaa la qaybsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood kahor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas-uuliyadyada waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaa ka xumahay buu yidhi, asoo hadalkiisa sii wato, in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asagoo hadalkiisa sii wato, haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale, wuxuuna yidhay waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitr ilaa 10 kilomitr. Asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitr ilaa 2 kilomitr bar, 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr waxaa ku filanta wuri dekadda elaboortin, waxaa ku filan wuri 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr. Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan, ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyey 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa, xaa talaa Armacalin Mahdi Xuseen iga xirow leeyahay. War Macalin Mahdi ow, adiga waxaa kuu sheegaa, saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel waxaa la yidhahaa, janan waxaa la yidhahaa, isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka Qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda ah u timiday booliska aad hogaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir, inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaan leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanaay ee rabo walaalkiis in ku baraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kuu baraahay ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waxay ku dheer yihiin, waa ku fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan. Kasoo bilaabo Talyaanigii ilaa Talyaanigi markuu baxay Soomaaliya xurmada qaatay, gobolka waxaa la wareegay Talyaan, furaha kala wareegay oday adeerkay oo la dhihi jiray Axmud. Xilligaas ilaa hadda, ilaa Talyaanigii.
Intii maamul gobolka Banaadir soo martay marka la fiiriyo oo la eego ama dadka la warsado, intaa ognahay, intaa ogey iyo halka hadda joogo marka la isku fiiriyo, waxay kala yihiin. Mudana madaxweyno, sidaa og tahay, tusaale yaraa ku siinaya haddaa wax fahmayso. Geela la dhaqdo waxaa loo necb yahay hasha candhada qabto. Geel laguma daro, gooniya loo raacaa. Geeli candheehi. Looda la listo oo looda la dhaqaa oo looda Soomaalida dhaqatana waxaa loo necb yahay neefka lo'da ah ee caanaha yar ee haddana dadi oo dabec lahayn. Erigina waxaa loo necb yahay ridii isnuugtay. Inta gobolka Banaadir soo maamushan mugaa loo necb yahay. Mugaaba ma rabnaa? Mugaa ma rabnaa? Mugaa ma rabnaa? Mudana madaxweyno, ninkan waa nin qudadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudana madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay, kow wuxuu duulaan ku qaaday cidda goofka iskale madaxtooyada guriga adii caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulaan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqa magaalada ou lahay. Labo, xafiiska duu la wareegay wuxuu birimu xilka ka qaaday agaasimaha dagdhigista, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war aniga Xamar adiga ii timid oo ila hadlayso, ma dhalasho ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Heerka caluumnida ay gaartay ninkan dad ku qaba taasa daliilka. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasimaha dhulka iyo wakiilka duqa iyo duqi Muqdisho intii haddaa hay martibaa kuu naqana. Mudan madaxweyne, waxaas wax shaqeeya, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay. Waxaas dhehayn waa nin Cumar Galmaaxa dadu nii xigaa, asaga wuxuu yahay waa ogey. Aniga horta Allah i cafiyo, Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey, adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajartay, adna waa ku ajarmay. Laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adina iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaa kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyaha soo aadan ninkaan inaad ku samayso xilka qaadis degdeg ah. Doqonnimadiisa xiliyaan maka xiliyaan gobolka Banaadir ma hogaami kariyo, maan u qalmo. Maalin dhaweed waa ogadeen gobolka wuxuu ku sigtay inay rabshada ka dhacaan. Waxaa loo baahnaay inuu camaamad qaato oo marna madaxtooye aado, marna mucaaradku aado, oo dadkiisa uu maslaxaysto.